Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama marka wararka ugu xiisaha badan oo aanu idiin soo aruurnay. Qodobada xiisaha badan ee aanu caawa idinku hayno ayaa waxaa ka mid ah Brigadier General Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, kana soo jeeda beesha Dhulbahante, ahaana markaa taliyaha hoggaanka howlgallada booliska Soomaaliya, oo shaqadii laga buriyey kadib markii lagu eedeeyey inuu booqday magaalada Laascaanood. Arrintiisna waxaa lagu sheegay markaa in ay ka dambeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa isagoo Muuse Biixi kula kulmay Jabuuti, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagana la sheegay in uu isagu ahaa markaa ninka xilka ka buriyey, isagoon ujeedda markaa ku salaynin. Sidoo kale waxaa qodobadeenna ugu xiisaha badan caawa inoogu jira fanaanada Sahra Halgan ee kasoo jeeda Somaliland, oo iyadu magaalada Oog timid, iyadoo la kulantay markaa ciidamadii Somaliland ee markaa Oog joogay, halkaasna ay ugu qaaday heeso aad u layaab badan oo erayadooduna ay ka mid ahaayeen: "Guumaysiga huwanta waa inaanu iska qaadnaa oo aynu gowracnaa, xuduudaheennana soo qabsannaa." Sidoo kale beesha Habar Jeclo, ciidamo ka tirsan ama ciidamo beelood ka tirsan beesha Habar Jeclo oo caddeeyey, sheegayna markaa in ay iyagu hadda markaan dagaalka si toosa ugu jiraan, sheegay inay beesha Dhulbahante iyo tuulooyinka markaas ama magaalooyinka ay degan yihiin ay dagaal ku qaadi doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo isagana la sheegay in uu ku jiro cisbitaal ku yaalla markaa Jabuuti, xanuun kusoo booday ama stroke kusoo booday, iyadoo wararkaasna la sheegaya in ay tahay war lahubo oo xaqiiqa, balse anaku aanan xaqiiqdeedu ahayn. Wakaaladaha wararka Soomaalida mid ka mida ayaa isagu markaa warkaa kusoo daabacay boggiisa Twitterka. Haddaba aynu ku bilaabano Brigadier General Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, oo isagu ah nin Dhulbahante qabiil ahaan u ah ama kasoo jeeda beeshaas Laascaanood, ayaa waxaa la sheegay in uu markaa isagu u yimid oo uu ka qayb galay xaflad markaa loo sameynayay ciidamada booliska Khaatuma dhisatay ee gobolka Sool ama magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku qalanjabiyeen. Xafladii markaa lagu guddoonsiinayay qalanjabinta ayaa waxaa la sheegay in uu isagu markaa kasoo qayb galay Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, oo ahaa markaa taliyaha hoggaanka ama howlgallada markaa booliska Soomaaliya, in shaqadiisii lagu sameeyey xilka wareejin ama shaqa ka fariisin in lagu sameeyey. Ujeeddada marka ka dambeysay ayaa la sheegay madaxweyne Muuse Biixi socdaalkii uu ku tegay asbuucan gudihiisaba magaalada Jabuuti inuu kula kulmay kulan saddex geesood oo ay isugu yimaadeen, oo Muuse Biixi uu u sheegay in Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanta, maadaama uu Laascaanood yimid, in isagana markaa xil ka fariisin lagu sameeyo ama jagadiisii markaa xilka laga qaado. Balse warar kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan sidoo kale Prime Minister Xamsi, oo hadda isagu markaa safar ugu maqan Maraykanka iyo booqasho xag ku joogo, in uu isagu markaa xilka wareejinta ku sameeyey generaalkan kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Ulajeedadaas Xamsi inuu shaqada uga qaaday hadal uu markaa usoo faray ama fariin uu usoo faray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse muhiimadda ugu weyn ee markaa generaalka xilka looga qaaday in ay ku lug leedahay sababta uu markaa Laascaanood u tegey ama gobolka Sool ama Khaatumo, taas oo ay marka ku caddahay in dowladda Soomaaliya madaxdeeda sare Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaa dadkii ayaga kula socdaaba arrintan safarta ay ku aadeen Jabuuti in ay halkaas arrintu kasoo jeedo codsi markaa ka yimid madaxweyne Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele. Wixii runana kulley bal waa soo bixi doonaan. Qodobkeena kale marka arrintaasi raacsan, kulankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulana kulmay markaas communityga Soomaalida ee magaalada Minnesota ayaa waxaa dhacday in xafladda markii la imaanayay qalalaase iyo dagaal uu meeshii ka dhacay intaan la soo gelin, oo la sheegay dad gaar ah markaas in xafladii loo diiday oo la dhahay ma geli kartaan. Sababtuna waxay ahayd ma sheegi karno, balse dadku iyagu way xanaaqsanaayeen. Waxaana la sheegay dadka qaarkood inay xitaa dacwad maxkamad u gudbisteen gobolkooda ka tirsan, oo ay dhaheen securitkii meesha joogay ayaa noo geystay tacaddi iyo inuu markaa na xirxiro ama gacanqaad uu meeshii noogu sameeyo. Ta ugu layaab kale ayaa marka waxay ahayd Prime Minister Xamse khudbaddii uu jeedinayay marka ayaa waxaa dhacday hadallo aan macquul ahayn markaa inay ka soo baxaan, ama in uu sheego prime ministerku in dad dhintay markaas ruuxda lagu afuufi doono oo dib loo soo noolayn doono. Waa wax aad u cajaayib leh. Ra-iisul wasaare Xamse khudbadiisii iyo dagaalkii meesha ka dhacay ama laisku jiijiitay aan hal mar isla fiirino.
Saas loo dilaya. Don't touch me, don't touch me. Don't touch me, yeah, where? Meesha caawa la isku laayay, dadkii dhan waa la dilay. Hal qofna caawa ma la reebin, dadkii dhan waa la laayay. Gurub baa lagu dalbaday ummadii.
Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oo noolayna. Dadku way dhinteen masha. Anigu waxaan ogahay dad siyaasiyiin oon saaxiibana inay ii imaadeen oo aan sheekaysanay ay ugu dheheen, "Aniga waad waalan tahay, waxaan jooji, dadka hawaalin."
Haddaba waan soo daawanay hoolkii dadku soo galayeen ee markaa ay rabeen in ay ka qayb galaan xafladaas uu lagu soo dhaweynayay prime ministerka ama uu la hadlayay communityga Soomaalida ee.
Reer Minnesota oo ah meesha keliya ay ugu badan yihiin community Soomaalida marka ay degan yihiin, isagana soo dhaweyn fiican lagu sameeyey, balse dadkii tagay qaarkood ay la kulmeen in jirdil lagu sameeyo ama meeshii ayaga security joogay ku xiraan oo ay markaa usii gudbiyaan xabsiyada. Ma dadka ayaa iyagu markaa fowdada bilaabay? Ma dad gaaroo markaa meesha ka shaqaynaya ayaa dadkaas si gaara iyaguna u beegsaday? Allahu aclam, laakiin wixii kasoo bixina waa arki doonaa. Tan ugu daran marka arrintan uu Ra-iisul Wasaare Xamse dhahay dadkii dhintay ayaa ruux lagu afuufayaa oo dib loo soo nooleysiinayaa ayaa ahayd wax aad ay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan ay aad ula yaabeen. Ulajeedada uu markaa ka lahaa ama fariinta uu gudbinayena kolley wax ay dadka intiisa badan fahmeenba ma ahayn. Waa arki doonaa prime ministerka hadalka uu ruuxda wax ku afuufayo iyo waxa ugula jeedo marka uu war ka soo saaro oo Soomaalidana loo sheego ulajeedadiisa, maadaamay dadkii ku wareereen fahmina waayeen. Qodobkeena labaad ee marka aynu ka hadlayno ayaa ah fanaanada reer Somaliland ee Sahra Halgan oo iyadu markaa timid magaalada Oog, iyada iyo fanaaniin kale oo markaa la socda, oo sheegay markaa in ay ugu muujinayeen ciidamada qaranka marka Somaliland la jiraan. Hees ayay markaa meeshii ku qaaday. Erayada ay markaa heesta ugu soo bandhigtay ayaa ka mid ahaa inay dhahdo: "Gumaysiga huwantu dooni mayna iyo waan la dagaalamaynaa oo gowrac iyo dagaal ayaynu qaadaynaa ilaa aynu xuduudeenna qabsanno." Waa wax cajaayib oo aada loola yaabay ahayd. Bal aan isla daawana marka Sahra Halgan iyo heestii markaa ciidamada Somaliland ee jooga furinta ay markaa ku gubaabinaysay in dagaalka si dhaqso ah loo qaado iyo se wax u dhicin aan isla aragno.
Guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta xuduudka gadaaman haa ee gaalku sameeyey halkaynuu guuraya ilaahna aan gaadhno gumaysiga maanta ilan gawracayo waan garanaye gumaysiga huwanta ilan gawracayo ilaa aynu gaadhno xuduudkeena garabkiina soconaaye geeshkayago guulaysta, garabkiina soconaaye geeshkayago guulaysta, garabkiina soconaaye.
Sahra Halgan iyo fanaaniin kale oo la socda ayay kuwaasi ahaayeen. Sahra Halgan in ay guubaabo ama tusto ciidamada markaa Somaliland ee Oog jooga sidii ay u dagaalgeli lahayen, markaas Khaatumo weerar lahaayeen, in ay ku taageersan tahay ama ay guubaabo markaa meesha ugu timid layaab ma lahayn. Waxaa la yaab noqday heesta ay markaa meesha ka qaaday ee ahaa gumaysiga huwanta. Bal su-aasha marka waxay ka taagantahay: huwantu ma Somaliland ayay soo weerartay oo ayadaa markaa dhul Somaliland hadda haysata oo ku timid inay xoog dadkan guumaysato ama ay dhulkoodii xoogto, mase huwantu ayagaa markaa Somaliland oo xagga joogtay dhinacooda oo dhulkooda markaa haysatay iska soo kiciyey oo dagaalna kusoo kiciyey? Waa su-aal meesha taalla in laga jawaabana u baahan. Arrinta macquul ma ahayn ama wax lala yaabo ayay ahayd gubaabada ay waday iyo Sahra Halgan. Haddii aynu marka Sahra Halgan iyo halkaas kaga gudubno, intaynaan ka bixin arrimaha Somaliland, waxaa dhacday maanta in ciidamo beeleed ka tirsan beesha Habar Jeclo sheegeen marka in ay dagaalka hadda iyagoo qabiilaysan ama beel ka socda ay toos u geli doonaan Dhulbahanta, markaa ay weerar ku qaadi doonaan. Ciidamo beeleedkan oo marka ayagu sheegay dagaalka inay iyagu hadda iyo kowba qaadi doonaan, sheegayna inay yihiin beesha Salamadow ee Habar Jeclo, oo iyagu dhahay Dhulbahante in badan ayay noo goodinayeen ama noo hanjabayeen, balse annagu ma sugayno oo hadda ayaanu ku bilaabaynaa. Bal aan isla fiirino.
Waana mahadsan tihiin haddaad tihiin beesha Solomadow. Haddii nabaddii idiin qalaalaato, 15 sannadood aanu nabad idinka baryaynay, waxaad ka heshaan baa leedihiin. Waynoo maalin dharaara. Maalintii koowaad hadday dhaar Maygaag Buuhooda la sheegayo, Maygaaglayaal maxaa hor fadhiyo, waxaba waynu isugu iman doonaa.
Nabadii ninka u dhadhami weyday hawsha qaarku waa wada gaadhay. Solomadow hadday aad moodeen inay cidlo joogto, saaka garab ay haysataa. Hataa soo baaqaya Buuhooda iyo fadhiyo hor fadhi fadhiyadii baan joognaa. Salaada casarna waa halka jooga baan isku tegeyna, halkaan jooga isku tegeyna. Habar Jecel meel joogto bariya galbeedna waa isku imanaysa, waana wada joogna. Yaana waa inamadii banaadow.
Halkan u inaan nimankaa Dhulbahante saarno maanta, inaanu ku casinaynu doonaynaa. Halkan waxaan u niminaa inaan dee nimankaa xigaalka Somaal garan. Waxaan leenahay nimankaa Dhulbahante in badan baan dee nabad ku hurdee aan ku hurdnay.
Haddaba hadalkaas aynu hadda soo dhegaysanay waa ciidamada maleeshiya beeleedka markaa beesha Jeclo oo iyagu markaan sheegay go-aankii ugu dambeeyey inay qaateen, beesha Khaatumo ama Dhulbahantana ay markaas tuulooyinkooda ama magaalooyinkooda mid mid weerar ugu qaadi doonaan, dagaalkana ay iyagu markaa noqon doonaan kuwa bilaabay, maadaama oo ayay dhaheen aanu muddadii hadda lasoo dhaafayba Dhulbahante ay noo goodinayeen ama ay noo hanjabayeen. Bal wixii go-aanka ay qaateen iyo dagaalka ay rabaan inay bilaabaan wixii ka soo baxana waynu arki doonaa.
Iyadoo weliba ay inoo caddahay in ciidamada Og hadda jooga ee Somaliland iyo kuwa Khaatumo iyago ee markaa ishor fadhiya in la sheegayba habeenkii xalay ahaa dagaallo yaryar ay markaa isku qaadeen, balse wax weyn uusan bilaaban. Sida runta ama xaqiiqdu tahayna, asbuucan gudihiisa ama labada beriyee soo socotaba la filaya markaas in uu dagaal si toosa oo weyn uga bilaabmo, oo dagaalkii muddada hadda la sheegayeyba in uu markaa bilaabmi doono. Wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Qodob kale oo aan raba inaan kan idiin raaciyo intaynan ka bixin Somaliland ayaa waxaa jira askari ka tirsan ciidamada Somaliland markii hore, haddana ciidamadii beesha Garxajis, oo isagu inta uu sun soo qaaday isagoo markaa video live iska duubaya inuu askarigaasi sheegay in uu rabo inuu isdilo oo uu dhinto. Askarigani ulajeedada uu isku dilay ayaa marka waxa ay tahay in ciidamadii Somaliland ee lasoo jabiyey oo haddana Og jooga, welina aan dagaal qaadin ama aan aarsi samayn, ciidamadii qalasyada ama Khaatumo inuu dhahay hadalkooda ama faankooda ayaan u adkaysan waayey oo naftaba waan iska qaadaya, maadaama oo ay tahay taasi mid annaka wax noo dhimaysa ama aanaan ama guuldarro ay annakiina raacday ah. Bal askarigan iyo videogiisa isla aragna iyo marka uu sunta cabaaya.
Anigu saaxiibadadii Gooja Cadde lagu laayey waraabuhu cunay, naaguhu ay dhaxaan kala dhacayeen sambarada hooyadin wase seeki. War waan waxaan ahaa ciidamadii Gooja Cadde. War markiina la jebiyey, yaana jebiyey? Odagan xun ee faambaayarka u eg ayaa dhiiggayagii cabbay, oo fadeexad oo foolxumo oo maanta madaxdayadii xidhxidhan tahay oo wiila yaran oo Dhulmahante ah ay haystaan. Weli Laascaan baan dul joognay, sideed kaloo askari baanu ahayn. May waxaa igu ballan maanta inaan sinto cabo shaf aan u dhigo intaan ciil u dhiman lahaa. Wiil maanta intuu ii yimaado, qalash baanahay, qalash baanahay, qalash baanahay. Ayar mar baa noloshu geeridu nolosha dhaanta. Anigu saaxiibadadii Gooja Cadde lagu laayey waraabuhu cunay, naaguhu ay dhaxaan kala dhacayeen sambarada hooyadin wase baan ku biiray anigu. Siirka hooyadiin iyo Somaliland ba wasa. Soo ma aragtaan aya hooyadiini qaska weeye.
Haddaba ma runbaa askarigan marka kasoo jeeda Somaliland ee isagoo xanaaqsan caytamaya inta uu suntii markaa ku shubtay caag dhahay waan cabaya oo waan isdilayaa, inuu cabay waa u jeednay, laakiinse meesha uu ku dhintay maanaan arkayn. Isagana in uu sun cabo uu u sheegay waxa ku kalifay inay tahay guuldaradii Somaliland kusoo dhacday iyo hadal xumada ama faanka uga imanaya ciidamada qalasida ama jamaahiirta. U dhahay maalin walba ma dhegaysan karo qalas baa kan sameeyey ama qalasidaasaan sameeyey, waxa igu kalifaysa ayuu dhahay markaa inaan naftaba iska qaado, dameer xumo iyo guuldarro iyo weji xumo uma noolaan karo ayuu dhahay, oo waan isdilayaa maanta ayaana nafta iska qaadaya. Suntaas ayuu cabay. Ma xaqiiq baa askargaas inuu dhintay, ma wax kala? Allahu aclam. Laakiinse waxyaalaha mucjisooyinka ah ee taariya shalayba social media qabsaday aadna ay dadku uga hadlayeen ayay tani ka mid ahayd. Askarigaasna waxaa la sheegay arrintaas inay u geysay xanaaq uu marka ciidamadii Somaliland ka xanaaqay, ama iyagoo markaa dagaal aan dib u qaadin ama aarsigii ay sheegeen aan samaynin, muddadii iyo waqtigii ay siiyeenna aan waxba ku qaban. Askarigaa isdilay iyo arrintiisa haddii aynu halkaa kaga soo gudubno iyo qodobkeena ugu dambeeya oo ah marka xanuunkan lagu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi ma dhabba mase waa been in Madaxweyne Muuse Biixi saddexdii beri ee ugu dambeysay ama afartii beri ee ugu dambeysaba uu markaa ku jiro isbitaal ku yaala Jabuuti oo ay leedahay dowladda Suudaan, halkaasoo stroke kusoo booday ama xanuun markaa kusoo boodayba lagaga dabiibayey? Ilaa iyo haddana hawshiisa ama dabiibka isagoo ku socday war saxa oo toosa aan laga hayn. Sida aan halkaa uga jeedaan waa cisbitaalka la dhahay markaa Madaxweyne Muuse Biixi uu ku jiray. Balse dhinaca kale waxaa noo cad oo xaqiiq ah in Madaxweyne Muuse Biixi Jabuuti uu aaday, in kulankii ay isla yeelan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo meesha ku sugnaa iyo Ismaaciil Cumar Geelaba, in markaas kulankaas ay ka qayb galeen oo iyagu raggii markaa matalaya dowladda ama Muuse Biixi ay ahaayeen wasiirre markaa Somaliland ka socda, balse la sheegay in uu caafimaad markaa ku jiro oo xanuunkaa degdega kusoo booday laga dabiibayo. Allahu aclam, warkaasi ma mid saxoo run ahba mise waa mid been ah? Balse wararka meelaha aanu kasoo xiganay ayaa waxa ay sheegayeen in ay warkaas yahay mid xaqiiqa oo dhab ah. Bal wixii kale soo baxa ama markaa kusoo kordhana insha Allah waa arki doonaa. Videogan marka waa nagu dheeraaday, intaa ka badan ma sii wadi karno. Halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno videogan. Video ku xiga iyo wixii update ee cusub ee aan markaa idin wadno insha Allah videogan video ku xiga marka inta aan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.